Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha maanta booraa idinka muuqdee intaad ka soo shaqaysan ma nuuriyadaad soo qodqodeen.
War maanta tiyaatarkii aan ka soo shaqaynay.
Yaa riwaayadda lagu dhigaayay magaceera ma ii sheegi kartaa?
Adaa fiiqday ee kor ha fiirin baa la yidhaah.
Haynabin anigu ma fiiqane.
War beenu kuu sheegaye waa isxilqaan.
Hilkasaa ishilqaamay heestii ningaada geega hooli ku qobana.
Kalamaanay. Kashifaad iyo kaftan iyo hadal. Ha isku koobine. Kaltan weeye. Hawsha loo kacay. Kaalintaadii. Kamiinta ahayd. Kaalayoo qabo.
How iskaashi waaye umaadeed yaa loo istaago isxilqaan. Iskaashi waaye umaadeed yaa loo istaago isxilqaan.
Warnimay horta anuu heestaan u bogaye shaqadii mar labaad nala ku celsho. Waxaana la yidhi qofkii dalal islaameed anfaca kiisana ilooba. Isma oga dantiisii iyo asagu waana eberkiise. Isxilqaama ololaa socdoo waydun aragtaane.
Warnimayahu maantay bahdii Raadiyo Kulmiya oo aan kala harin weligoodba waa isxilqaami jireenoo maanta waa isxilqaameen. Baryahaanoo dhan wasaaradaha dawladda, shaqaalaha dawladda iyo hay'adaha dawladda oo dhanaa shaqada ku jiray oo tiyaatarka dhisayey. Hadda maanta Kulmiya waxay noqotay kaalinta koowaad bulshada rayidka ah.
Aryaa kaalinta koobaadaad dhahdaye Raadiyo Kulmiya ma kaalinta koobaadow gala mase kaalinta koobaadow shaqada ka qabtay?
War agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan oo u xil saaran dhismaha tiyaatarka waxay tidhi warbaahinta waa inay ku daysadaan Raadiyo Kulmiye oo ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan.
War agaasima Ismaaciil ayuu ahaa wixiina yidhi badiilka iyo garweynta iyo dembiisha iyo gaarigacanka isku qaata, qofkii dhaawac soo gaarana halkaa laga daweeyo.
Yaa tiyaatarkana ma isbitaala ku dhex yaalla isku daaweeyo?
Dhakhaatiir daawo haysaa xafiis ku leh.
Jala dhoobada ana dhagaha dhisma weeye kii ka dhuuntow dhibka diidow dhahalkuma lihid.
War guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Cawad maanta waa la dacweeyaa la yidhi.
Aryaa xow halleeya xaase laga rabaa.
Saldhigii Afridood maa laga dacweeyey?
Xildhibaanno ka tirsan baarlamaankaa dacweeyey, waxayna dhaheen suuratulmaa'idu noo soo qaatay sidii Al-Shabaab maxkamadda ciidamada la geeyey.
War Shuute iyo Liibaan Cali Yarow miyaa bilaabay inay baarlamaankii maxkamad saaraan?
Anigu kuuma sheegin warkaas, aday kugu kooban tahay.
Aryaaxaad asaga ugu kooba wixii dembi gala garsoorka in la soo marsiiya waa sharciya.
War guddigii maaliyadda ee baarlamaanka oo Beyle iyo beesada maaliyadda faragashaday xilkaa laga xayuubiyaa la yidhi, waana la kala diray.
Yaa mayaan la xisaabtaminee la yidhi haddana?
Maya, waxaa la yidhi xisaabta yaan la siyaasadayn.
War markii hore waalnaayeen markay dhaheen nabadii noolaan la xisaabtamayna.
War xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu yidhi waa naloo hanjabay, waa naloo indha guduudiya xataa si kale maahe.
Waa naloo indha guduudiya xay tahay iluwaa qarire xay qaadaa.
War aaway guddoomiyihii lagu kalsoonaa ee golaha shacabka, ma weli wuxuu ku maqan yahay Qubrus?
Mayee goorba qarbus oo ku maqan yahay.
Kalsoonidiisuu ilaashanayaa, isqabqabsigana waa ka dhuumanaya.
War waa laysu hanjabatin ha kaasuusidii kow dheh. Koonfur Galbeed walna sinjibiyaalaari. Wasiirka amniga ee dawladda, wasiirka amniga Koonfur Galbeeda wargadantiri. Madaasa may erey amniga Koonfur Galbeed ee doorashada inoo la ilaaliyo waay. Qof len digdig leeyi karo mase len hanjaba korona ma jiro ari. Kuri imtixaam aho Huseen lileeyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed waraysadawna may erey. Jaalla wasiir, dadka u hinjibay miyaad ku jirtaa yeeri. Usiinintiisu buda arya taas addeenga koofadaas addeenga eri.
Wareedha doorashada Koonfur Galbeed faynalkama waxaa isugu imaan doona Roobow iyo Lafta Gareen mase Xuseeney iyo Roobow?
Wariya taasiyeeda aad walba ma kooka jira ee may weelasa shanta bilo hoob ilaahayna deersi madaasa warjara.
War toddobaadaa kuu dhiman ee dulqaado.
May dheegi jiray waa la kala baha budi ii biyaa loo kala baha budi iyonay biya laynshal mermeyo ka eriniyow.
War doorasho si deg deg oo saacad gudaheeda loogu kala baxo haddii meesha laga rabo cadaadaa la geyn lahaa. Adinkuna mar kasta waxaad leedihiin dibaan u dhignay, wakhtigiiyaan dib u sii dhignay. Maxaa burya biyo u kala baxdaa? Waa isku basteene.
Buda buda.
Beerka saxa kaa ruuge buda buda dadka ha dhihin, budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi isagoo dad Soomaaliya la hadlayo Kenya jooga, waxaan ku guulaysannay oo dawladda Soomaaliya ku guulaysatay basaasiintii Soomaaliya ka shaqayn jirtay inaan ka xirno, xabsina lagu ururiyo kulligood. Maantana Soomaaliya hal basaas kama dhex shaqaynayuu yidhi.
Yaa qalbi dhagaxma basaasow ahaayow yidhi.
War waxa la xidhay waa Gabre iyo kuwo la mid ahoo basaasiinta ahaa.
Aryaashimaa gabdhana basaasiin naqdeen.
Aga areega war baan idiin sheegi. Warkii ka soo baxay aqalka sare Jubbaland kolka hore way soo dhawayni, laakiin khilaafkii weli lama halin. Wasiir Jubbaland ka tirsan ayaa sidaas yidhi.
Aamiin, Allaha ku anfaco.
War aqalka sare wasiir maamul goboleed la hadli mayne. Aaway Alsayid Sheekh Axmed Madoobe.
War war ma haysaane, duqayntii baryahan ka socotay gobolka Mudug agagaarka Xarardheere weli sidii u socotaa. Hadda digtii iyo damtiina waa socotaa. Dadka markaad wacdood waraysatana waxay ku leeyihiin shabaab annaku uma dhowaanno, mana waraysanno, warna kama hayno.
Digtiyo damtaan ku soo xasuustaye, horta igu qaba naagta tidhaahda ma Jamaal Cabdinuuraa u dhiibay heesta?
Iga wad wixii qabaaya ha qabtaane, balaaya ha qabatee.
Warnimada ayaantan war fool xun baa dhegaheenna ku batay. Jawhar nin baa xaaskiisa ku dilaa layidhi oo xaamilo ah. Midna jaamacadda Gahayr agteedu ku dilay baa layidhi islaan kaloo xaamilo ah oo la darisayd. Marka waxaan idin weyddiinayaa, waali miyaa keenaysa falalkaasi? Falal caadiya maahane.
War taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ee duqaynta iyo damta iyo dirrigta fuliya madaxweynaha Soomaaliya la kulmay. Hadda haddii ani halkaas aan joogi lahaa, duqaynta u sii badi ayaan dhihi lahaa, waa la weerarshe.
Muga madaxweynuhu ma ku dhaafoo ka yareeyow yidhi.
War Maxamuud Siyaade madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu yidhi odayaasha kalamaha meesha laiskugu geeyey waa odayaal balaayo ka dhacday.
Ma hala duqeeyow yidhi.
War ma dhihina hanabin madaxweynaha dhegaystayaashu ka mid yahay.
Warya markiinu dugaysan may hadlayni, may hadlayni nin sheeg.
Afkaad ku duqaysaa.
Maxaa lagu daysanayaa?
Sharci daraad ku hadashaa waryaa.
Maalin kastaa dadka duqaysa adigu.
Ee ka dhaafa dhagaha dhunxiye.